Baan niin salaameynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha oo dalka ugu sareeyo, taliyihii guud ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga. Dalkan inigaa wax ka qabanaya, annagana garab baan nigu nahay. Aad baan usoo dhaweyna hawshaas. Axmed Madoobe wax badan buu xukumahayay. Xilligii oday Soomaaliya uu noqon lahaa, dadka isku keeni lahaa baa la joogaa. Saacaddi waa la isku soo duulay dhihi lahaa, dadka la kala geyn lahaa lama joogo. Soomaalida laisku raadiyo u baahanta, in la kala geeyana ooma baahno. Aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaan soo jeedinaya Axmed Maxamed Ismaan, walaalow macaano, meeshan waxaa 13 sana joogta, 13 sano ayaa taagneed oo fadhiday oo intaas aan ku sugaynay. Walaalow macaanow, asxaan noo samaysmee. Saddex gobol baa nahay: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad tartiib dadka isugu yeerto oo tartiib hawsha election la qabto oo si fiican oo fair ah dadka xaq ugu soorto. Walaalayaalow, aad baan kaaga codsanaynaa. Haddii aad diiddo, dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay ciidankeed noo dirtay oo ay imaadeen. Aad baan uga bogaadinayaa, aad iyo aad baan uga bogaadinaya, waana mahadsan yihiin.